Waad abuuri kartaa ama samayni kartaa ganacsi lacag la'aan ah. Waxaa laga yaabaa in aad jeceshahay in aad noqoto ganacsade ama in aad hayso fikrad cusub oo ku saabsan ganacsi guuleysan karo. Maqaalkan oo lagu daabacay website-ka Diblomaasi ayaanu kusoo koobaynaa muuqaalkan aad ka daawanaysaan kanaalkan Galganacsi. Kusoo dhawaada Galganacsi. Haddii aad ka fogaato cabsida badan ee ku hayso, waxaa suurtogal ah in aad dhinacyo badan ku guuleysan karto. Si aad uga fogaato ganacsi lacag badan ku baxayso, waxaad u baahan tahay in aad beddesho qaabka aad wax u qaban lahayd, adigoo dhinacyo badan ka eegayo fulinta fikradda ganacsigaaga. Fursadaha ganacsi ee lacag la'aanta ah iyo kuwa qiimaha yar ee aad bilaabi karto maanta waxaa ka mid ah. Qodobka koowaad, qof guri ka kireyso oo ku raadi qiimo jaban, kadibna adiga oo sii kireynayo kasii ganacso. Qodobka labaad, haddii aad jeceshahay in aad wax qorto, sameyso website yar oo kusoo bandhigo fikradaha ganacsi ee aad hayso, si lagaaga iibsado adiga oo logo saarayo si qofkii rabo uu kaaga iibsado fikradaha ganacsi ee aad hayso. Qodobka saddexaad, haddii aad tahay shaqsi jecel inuu dadka wax baro, waxaa jiro carruur badan oo u baahan in guriga wax loogu dhigo iskuulka kadib. Waxaa kale oo jira arday dugsiga sare dhigato oo marayo sanadka u dambeeyay, kuwaasoo u baahan inay aadaan jaamacadda sanadkan soo socda. Waxaad ka saacidi kartaa casharrada xisaabta, sayniska, kimistriga, Ingiriiska iyo wixii la mid ah. Qodobka afaraad, haddii aad jeceshahay ama aad taqaano sida loo sameeyo doolshaha ama keega iyo macmacaanka, sameyso bog Facebook Live adiga oo ku casuumayo asxaabta deegaanka aad joogto. Qodobka shanaad, waxaad noqon kartaa journaliste xog ah. Waxaa jiro ganacsato u baahan in loo qoro warbixinta sanadlaha ah. Haddii aad aqoon durugsan u leedahay siyaasadda iyo diblomaasiyadda, waxaad samayn kartaa in aad sameyso website oo aad ku bixin karto koorsooyin si lagaaga iibsado aqoontaada. Qodobka lixaad, haddii aad aqoon u leedahay sida wax loo qurxiyo design-ka, waxaa jiro website-yo badan oo u baahan arrintan in loo qabto. Waxaad la xiriiri kartaa website-yada u baahan hawshan adigoo u sheegayo inaad aqoon u leedahay hawshan iyo sida aad uga guuleysan karto. Qodobka toddobaad, waxaa jiro dad badan oo aad u mashquulsan oo u baahan in loo nadiifiyo guryahooda. Waxaad sameyni kartaa taleefanno iyo email lagala soo xiriiro si mar walba oo loo baahan yahay shaqo lagula soo xiriiro. Qodobka sideedaad, haddii aad taqaano sida loo isticmaalo harqaanka, waad ku shaqaysani kartaa harqaanka adiga oo aanan meel kiraysan. Gurigaaga dhexdiisa ka sameyso meel yar oo ku deeqda, kadibna dadka xaafadda u tol dharka.